Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh marka la isku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmatulislaam, alxamdu lilaahi nicmatuliimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha u waasiciyo, gadaashoodna Alla nama fidneeyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi filaah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan la imaana Allah inooga dhigo, maalin in badan aan Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solosiinta iskale, Allahna solosiiya, xaqa hanugu sugo, aamiin. Axbaabi filaah, soo dhawaada. Maanta waa qisas laga arkay istikfaarta. Soo dhawaada axbaabi filaah iyo waxyaalaha ay sababto istikfaartu. Dhammaantiin videogana like saar si walaalo badan u gaar axbaabi filaah, adigana ajarkaaga ayaa leedahay. Ilaah subxaana watacaala markuu istikfaarta ka hadlayay wuxuu yidhaahday: wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ilaah subxaana watacaala wuxuu dhahay ma cadaabayo ayagoo istikfaarsanaya, oo qofku asagoo istikfaarsanaya wax dhibaba lama uu kulmayo adduunya aakhiraba. Ilaahi subxaanahu watacaala dembi dhaafkaas uu afka ku hayo ayuu Ilaahay subxana watacaala ugu naxariisanayaa. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yidhaahday aayad kale: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum idraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ilaahi subxana watacaala wuxuu leeyahay haddii aad istikfaarsataan, Ilaahay subxaana watacaala waa kan dembiyada dhaafo, oo Ilaahay subxaana watacaala haddaad u tagtaan istikfaarsataan, Ilaahay dembigiina waa idiin dhaafayaa. Sidoo kale istikfaarta waxyaalaha lagu helo, Ilaahay subxana watacaala wuxuu idiin shubayaa samada oo roob buu idin siinayaa. Sidoo kale maal buu Ilaahay idinku siinaya istikfaarta, sidoo kale awlaad buu Ilaahay idinku siinayaa, sidoo kale risiq ayuu Ilaahay idinku siinayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu istikfaarta ka hadlayay wuxuu yidhaahday: man lasima alistikfaara jacala Allahu lahu min kulli diiqin makhraja wamin kulli hamin faraja wayursiquhu min xaysu laa yaxtasib. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu istikfaarta ka hadlayay wuxuu yidhahay qofkii istikfaarta laasima, Ilaahay subxaana watacaala haddii uu ay diiqad ku dhacdo makhraj buu siinayaa, meel uga baxo Ilaahay siinayaa. Wamin kulli hamin faraja, hamin kastana faraj iyo makaano faraj ayuu Ilaahay siinayaa. Wayarsuquhu min xaysu laa yaxtasib, meel uusan garanayn ayuu Ilaahay subxaana watacaala ka irsaaqayaa. Sababaha waxyaalaha ay sababto istikfaarta, walaalaha qaaliga ah, sabab istikfaarta waxyaalaha ay sababto waxaa kamid ah inuu Ilaahay subxana watacaala qalbiga kuugu daahiriyo. Number one, qalbigaaga waxaa noqonaysa qof qalbi nadiifa, cuqdad iyo waxba lahayn haddaa istikfaarta laasimtid. Qalbigaaga sida macnihii waxyaalaha iimaankaaga wax u dhimaya, waxyaalaha wasakhdaayo dhan, Ilaahay subxana wataala qalbigaaga wuu ka daahirinayaa haddaa istikfaarta laasimto. Bisababi maqfirati dunuub, dembi haddaad leedahay, Ilaahay subxaana watacaala wuu kuugu dhaafayaa dembigaaga. Sidoo kale istikfaarta waxyaalahay sababto waxaa kamid ah taysiir alcabdi saxiifati yowma alqiyaama, saxiifadaada maalinta qiyaama ina Ilaahay subxana wataala kuugu fududeeyo. Sidoo kale sabab linajaati min alcadaabi annaar, naarta ayaa looga badbaadaa istikfaarta. Istikfaarta sabab waxay u tahay liraxmatillaahi fi dunya waalaakhira, inuu Ilaahay adduunya aakhiraba kuu naxariisto. Istikfaarta sabab waxay u noqotaa lisababi dukhuuli ljanna, jannada inaan ku gasho ayay sabab noqotaa. Istikfaartu lirafci darajaat, inuu Ilaahay darajadaada kor u yeelay ayay sabab noqotaa. Istikfaartu sabab lisacati risqi wa nusuuli lmadar wa kathrati almaal, sabab waxay u noqotaa inuu Ilaahay risiqa ku istikfaarta sabab waxay u noqotaa, walaalaha qaaliga, inuu Ilaahay risiqa ku waasac yeelo, roob inuu Ilaahay ku siiyo, wa kathrati almaal, maalka inuu Ilaahay kugu badiyo. Sidoo kale istikfaar sabab waxay u noqotaa likathrati alawlaad, inuu Ilaahay awlaad badan ku siiyo. Sidoo kale istikfaartu sabab waxay u noqotaa lixusuuli cala alquwa, inaad noqoto qof aan daciif ahayn ee maasha Allah quwad leh, iimaankiisu dhisan yahay, maasha Allah. Axbaabi fillah, waxyaalaha sabab ay u noqoto waxaan guda gelaynaa qisooyinka laga arkay. Qisada ugu horeysa, walaalaha qaaliga ah, waa qiso imaamkeeni weynaa Xasanulbasri. Waxaa ka sheekeeyey ardadiisii. Xasanulbasri wuxuu lahaa arday wax bari jiray diinta Islaamka. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, asagoo ardadiisi la fadhiya ayaa waxa u yimaaday nin, wuxuuna ku yidhi: "Imaamow, waxaan leeyahay beer, beertaydu ma ay baxdo, ee ii ducee," ayuu ku dhahay.
Imaam Xasan Albasri wuxuu ku yidhaahday: "Istikfaar weydiiso, istikfaarso, Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf weydiiso." Sidaas ayuu ku yidhaahday. Sidoo kale haddana maalin kale isagii ardaydiisii ayagoo maxay sheeg wada jooga ayaa waxa u imaaday nin kale. Ninkii wuxuu yidhaahday: "Imaamow, waxaan ahay madhalays oo Ilaahay awlaad ima siin, ee Ilaahay subxaana watacaala waxaad ii weydiisaa inuu awlaad isiiyo." Wuxuu ku yidhaahday: "Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf weydiiso." Sidaasuu u sheegay. Haddana maalintii saddexaad ayaa waxa u imaaday mar kale ayaa mar saddexaad ayaa waxa u imaaday nin saddexaad, wuxuuna ku yidhaahday: "Waxaan ahay faqiir baahan, Ilaahay subxana watacaala waxa ii weydiisaa inuu isiiyo risq waasica." Sidoo kale wuxuu ku yidhaahday: "Ilaahay subxana watacaala istikfaar weydiiso, asagaa ku siinaye." Ardadii ayaa waxay ku dhaheen Imaam Xasan Albasri: "Imaamow, saddex nin ayaa kuu yimaaday, saddex su-aalood oo kala duwan ayay ku weydiiyeen. Saddexdii su-aalood ee kala duwanaa mid walba waxaad u sheegtay hal jawaab ayaad u sheegtay. Marka maxay sabab ka tahay?" Wuxuu yidhaahday: "Ilaahay subxaana watacaala sooma dhihin: 'Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara yursil asamaa calaykum idraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal'?" Istikfaarta Ilaahay subxana wataala wuxuu ku siinayaa roob, wuxuu ku siinaya ninkaa roobka, wuxuu u bixinayaa beertiisii, soo maaha? Ilahi subxana wataala istikfaar hadduu weydiisto, kan maalka raba sidoo kale Ilahi wuxuu dhahay istikfaarta ayaan ku siinaa. Sidoo kale kan awlaada rabay sidoo kale. Marka aayadda Qur-aanka haybay way ku xusan tahay, maasha Allah. Sidii ayuu u fahansiiyey. Marka istikfaarta, walaalaha qaaliga ah, baahi walbe oo Ilaahay subxaana watacaala aada weydiisanayso ugu tag istikfaarta, insha Allah Ilahi subxana wataala kuu fududeynayaa. Qisada labaad, walaalaha qaaliga ah, waxaa ka sheekeeyay nin. Ninkan wuxuu shiikh ayaa muxaadaro jeedinaya, wuxuu ka hadlay istikfaarta. Marka nin ayaa istaagay, wuxuu dhahay: "Istikfaarta waxyaalahan ka arkay ayaan rabaa inaan ka sheekeeyo." Ninkii wuxuu yidhaahday: "Istikfaarta maalin walba waxaan la imaadaa 30,000 oo istikfaar ayaan la imaadaa." Istikfaar, dikriga istikfaarta, axbaab wuu fudud yahay, 30,000 iyo ka badanba waa lala imaan karaa, waanaa tajribeeyen, fahanteen? Marka waxaa dhacday in maxay sheeg uu dhahay ninkii: "30,000 ayaan la imaan jiray maalin walbe. Waxyaalaha aan ka arkay waxaa kamid ah haddaan Ilaahay subxana watacaala gacmaha u horsadaba, Ilaahay subxana watacaala wuu aqbalaa oo waxa Ilaahay weydiistay waan helaa. Alxamdulillah, Ilaahay baa mahad iskale." Qisada saddexaad, walaalaha qaaliga, waxaa ka sheekeeyay nin. Ninkaa wuxuu yidhi: "Jimcadii dhaweyd ayaa, jimcadii shalay oo kale way u dhigantaa, axbaab fillah, markuu uu hadlayo. Jimcadii waxaa dhacday," wuu xaaskayga ayaan macnihii la murmay, waxaana go-aansaday inaan xaaskayga ka tago oo aan kala tagno oo aan isfurno ayaan go-aansaday. Markii aan, wuxuu yidhahday, salaadii jimcada aan ka maalintii jimcada soo dhaaf, maalintii sabtida aan masaajidka aaday, buu dhahay, ayaan waxaan dhageystay, buu dhahay, sheekh ka hadlaaya fadliga istikfaarta. Wuxuu dhahay waan tegey, maxaa sheeg, waxaan go-aansaday inaan istikfaarsado oo si aan, wuxuu yidhahay, walwalkii markaas aan celinayay inuu Ilaahay subxaana watacaala iga dulqaado. Wuxuu yidhaahday markaan istikfaartii badiyey waan degay, buu dhahay, gurigaygii waan kusoo laabtay, xaaskaygii oo xanaaqsan oo ayadiina kacsan ayaan usoo laabtay, buu dhahay, oo ilmeyneysa. Waxaan ku idhaahday: "Istikfaarso," baan dhahay. Aniga waxa i dejiyey istikfaartii oo hadda wax cara aba malihi. Marka gabadhiina way istikfaarsatay, sidii ayay dhibaatadii qoyskaygii ay ku degtay. Alxamdulilah, waana heshiinay, xaaskaygii maana kala tegin, buu dhahay. Ilaahay baa mahadda iskale. Qisada labaad, walaalaha qaaliga, asaga nin baa ka sheekeynaya. Ninkan wuxuu yidhaahday: "Waxaan maxaa caruur ma aana dhalin," buu dhahay. "Waxaan maxaa bartay istikfaarta, aniga iyo xaaskaygiiba, xaaskaygina u sheegay. Markaan muddo istikfaarsanaynay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu nagu irsaaqay awlaad." Qisada labaad ee saddexaad, walaalaha qaaliga, iyadana waxaa ka sheekeynaya nin. Ninkan wuxuu yidhi: "Xaaskayga macnihii dhib ayaa naga dhex dhacay," buu dhahaa, "khilaaf ayaa naga dhex dhacay." Wuxuu yidhaha: "Mar walbo khilaaf naga dhex dhaco, aniga waan tagaa gaarigayga ayaan u tagaa oo gaariga ayaan fadhiistaa, kadib waan istikfaarsadaa, kadibna," wuxuu dhahay, "waan degaa oo caradii way iga ba'daa. Alxamdulilah, cafisku cajaa'ibtaasuu leeyahay. Aniga qisadaasaan ka arkay," buu dhahay. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, Ilaahay subxaana watacaala in dembi dhaaf la weydiisto waa muhiim markaste. Maxasha bini aadan baa nahay, waa dambaabeynaa, waxyaalo dembiye badan oo aanan ogeyn xataa markay kaa dhacayaan baa jira. Marka mar walba Ilaahay subxaana watacaala u laabo, istikfaarso. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo, walaalaha qaaliga, kuwa mar walba Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf weydiistaa.
Oo mar walba Ilaahayna subxaana watacaala dembiyadooda dhaafo. Qisooyinka istikfaarta intaasay ku eg tahay. Haddii dhibaato ku haysato, haddii murugo ku haysato, haddii dhib ku haysto, haddii awlaad la-aan ku haysato, haddii guur la-aan ku haayo, haddii maal xoolo la-aan ku hayso, haddii dhibaato kale ku haysato, risiq ciriiri kugu yahay, wax walbe oo dhibaatada adduunyada ku salaysan iyo aakhira, Ilahay dembigaaga soo kugu dhaafo. Mar walba Ilahay subxana watacaala dembi dhaaf weydiiso. Rabbulcaalamiinku waa qafaar, Ilaahay wuu kuu dembi dhaafayaa subxaanahu watacaala. Marka axbaabi fillah, waan salaamayaa. Intaasay ku egyihiin qisooyinkeenii. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.